Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meelo baad naga daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe-ka noo saar, sidoo kale gambaleelka furo, commentiga iyo share-kana ha hilmaamin. Alaaba haal xilligan oo kale waxaan guda galnaa akhbaaraadkan ugu waaweyn ee isboortiga. Waxaan ku bilaabaynaa saacaddan la joogo qodobka ugu weyn ee David Ornstein iyo sidoo kalena wariyaha lagu magacaabo Master Clattenburg uu daabacayo. Waxaa ka mid ah in Barcelona horumar weyn ay ka samaysay, hal tallaabo inay u jirto helitaanka ciyaaryahanka Marcus Rashford. Warkan waa breaking news waay. Weliba marka hore amaha ay ku qaadanayaan, option to buy, inay dib u iibsan karaan. Isaga ayaa haysta oo hadda viral noqday, wararka ugu waaweyn ee Twitterka lagu daabaca waay. Sidoo kale Transfer News ayaa qoraysa in hal san amaah ay ku qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Fabrizio xitaa wuu u daabacay, kadibna ay dib u iibsan doonaan. Iibsashada xitaa qasab ma aha, waa haddii laga helo waayo. Marka waxaa moodaa in arrintaas ay tahay arrin hadda breaking news waayo, deg deg ayay marka la fiiriyo ay u tahay. Marka kulley waan arki doonaa intaan barnaamijka ku guda jirno haddii Rashford ee Barcelona ila wareegto. Waxa waaye waxba ha ka welwelina, waayo akhbaaraadka kale ayaa idinkugu soo gudbin doona. Laakiin Rashford hadda Barcelona si deg deg ayay u dalbatay, waxaana laga yaabaa inay la wareegaan maalmaha iyo saacadaha soo socda. Maanta kadib markii Madueke ay soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, dad badan waxay isweydiinayaan sababta kooxda kubadda cagta ee Arsenal ku kaliftay in Madueke ay soo qaataan. Baahi ma u qabeen? Yay ka hareen? Horta markii Madueke ay soo qaateen, waxaa meesha gebi ahaanba ka baxay doonistii ay rabeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Goes, waa meesha ka baxeen. Waxaana idaacadda Cadena ay qortay in Arsenal ay si rasmiya uga hartay tartanka lagu jiray sida xiddiga reer Brazil ee Rodrigo. Sababta ayaa lagu sheegay in durbaba ay sameeyeen maalgelin weyn oo ay dhammaystirayaan saxiixa Madueke ee Victor Gyokeres, taa uu ka dhigaysa mid ka mid a mid aan macquul ahayn in Rodrigo oo ku dhow 100 milyan oo kooxdaasi imaaday, isla markaana ay London noqon doonin meesha uu ku wajahan yahay. Waxaana Miena intaasoo ku daray in kooxda keliya ay haysato fursad dhaba ee kusoo qaadanayaan xidigo ay ka mid tahay marka la fiiriyo Victor Gyokeres. Liverpool ayaa hadda loo arkaa mid xiiseynaysa Rodrigo, waxayna diyaarinayaan dhaqaalaha looga baahan yahay saxiixiisa haddii ay helaan dalab ay ku filan. Dias waxaa la rumaysan yahay in heshiis xagga afka uu la gaaray Bayern Munich, waxayna ku doonayaa 80 milyan. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa Rodrigo duldhigtay qiimo 90 ilaa iyo 100 milyan, taa uu muujinaysa muhiimadda uu leeyahay kooxda. Arsenal waxay ka tanaasushay xidigan, halka Liverpool ee fursad u haysato inay qaataan ciyaaryahankan. Sababta ku kalifaysa marka waxay tahay ciyaaryahankan lacagtiisana qaali waaye, Real Madridna lacag waaliya ayay duldhigeen oo waxay leeyihiin ciyaaryahankan dheel ku bixi maayo. Waayo Real waxaa lagu waramayaa inay qorsheynayso inay iska iibiyaan saddex ciyaartooy si u maalgeliyaan heshiiska oo la soo seexanayaan xidiga Chelsea Enzo Fernandez. Los Blancos uu hogaaminayo Xabi Alonso ayaa si weyn u dareynaya inay la seexdaan xidiga reer Argentine ee ku guuleysay koobka adduunka ee Club World Cupka. Si kastaba, kooxda reer Spain ayaa og inay u baahan tahay in ay firaaqeeyaan boosaska kooxda, islamarkaana ay kor u qaadaan dhaqaalaha si ay ula soo seexdaan Enzo Fernandez. Horta waxaad ogaataan kooxda kubadda cagta Real Madrid dhibaatada haysataa daafac ma aha, qadka dhexa laga haystaa, caloosha ayaa laga haystaa. Kooxda Real Madrid ciyaartoy qadka dhexe kubad abuura ma haystaan. Hal Valverde iyo hal Tchouameni ayaa qadka dhexe ku dhintay. Marka waa in ciyaartoy playmaker la helaa, waa ciyaartoy passing-ka iyo box to box ku fiican iyo one on one-ka ku fiican, Enzo Fernandez oo kale, Mac Allister, muxuu ahaa, Bruno Fernandes, ciyaartooyda aadka ugu fiican waaye. Haddana ciyaaryahankan kooxda Chelsea ayaa rabaan ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Marka sida uu qorayo wargeeska Fichajes, ciyaartooyda la iibinaya waxaa ka mid ah Rodrigo, Eduardo Camavinga iyo Fran Garcia. Waxaa la qorsheynaya in la fasaxo xagaagan. Tababaraha cusub ee Alonso ayaana ciyaartooydaasi ka saaray qorshihiisa, waxaana la siiyey ogolaansho in ay ku raadsan karaan kooxo cusub. Rodrigo ma uusan helin fursad joogta intii lagu guda jiray Club World Cupka. Camavinga ayaa weli lala xiriirinaya kooxo gaara, AC Milan ayaa ka mid ah oo laftigeeda Fran Garcia rabta. Marka Bernabeu aad ayaa lagu dareynaya ciyaaryahankan, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda marka la fiiriyo sida aadka looga danaynayo imaatankiisa. Marka kulley waan arki doonaa isagana, wuxuuna ka mid yahay marka la fiiriyo ciyaartooyda kooxda Real Madrid muddada ay baadigoobayeen. Marka Liverpool ayaa la sheegay in hal shardi ay ku xireen inay helaan, waana waa in la iibiyaa Luis Diaz. Waxay leeyihiin haddii Diaz la iibiyo, annagana si rasmi ayaan u iibsan doonaa ciyaaryahankan. Haddaba halkee Diaz arrintiisa halkii ku dambeysay? Shaloo kale waxaa soo baxay in 5 sano heshiisa uu la gaaray Bayern Munich Liverpool, laakiin weli waxay leedahay annaga lacagtii 80 kale rabnaa mooye, wax kale ma jiraan. Weliba ninkan Liverpool uu gar dhigtay, wuxuu yidhi: "Warnimayo Liverpool, wax ma idiin sheegaa? Aniga qandaraaskayga 2 sana ka dhiman, mishaar 100,000 ka yarna waa qaataa. Hadda ayaan wax idiin gooyaa, anigana haddaan qiimo leeyahay. Haddii contract cusub ay soo bandhigaysaan, Lacagtan halii kordhiyo oo asaageyga haleela samo garan uu leeyahay, laakiin wuxuu yidhi 300 iyo 290,000 ayaa hadda qandaraas oo mishaar ayaan haystaa. Ninkaana Colombia waay, Colombia dhanaa saf ugu jirta, qaraabadii soo wactamaysa. Marka xaqa uu leeyahay in ciyaaryahanka uu ku gagartamo mishaaraadkiisa. Marka Barcelona go-aan adag ay ka gaareen ninkan ku aadan Diaz, waayo ma iibin doonaan, macnaa ma iibsan doonaan, mana bixin karaan lacagtiisa 80-ka milyana Blaugrana. Sidaa darteed Barcelona waxaa leeyahay si rasmiya ayay ugu haraysaa helitaanka ciyaaryahankan Barcelona, waayo ma iibsan karaan ciyaaryahankan. Nou Camp inay keenaan waa laga hor istaagay. Weliba waxaa jirta Barcelona Luis Diaz waxaa moodaa Bayern Munich ayaa hadda u fasaxan inay helaan 27 jirkan. Diaz waxaa loo arkaa ciyaartoy si weyn ugu caawin kara Barcelona dhanka weerarka, balse dhibaatooyinka dhaqaale ayaa soo dedejinaya in ciyaaryahankan aanu hadda kooxda kubadda cagta Barcelona aysan qaadan karin, waayo Bayern Munich waa meesha optionka ugu weyn waaye. Barcelona xiriirka kubadda cagta waddanka Spain ila Liga si uun way u curyaamiyeen. Inkastoo Barcelona laftigeeda dhibaatooyin dhaqaale ay haystaan, haddana waxaa laga hor istaagay inay dib ugu laabtaan garoonkoodii taariikhiga ahaa ee Sportivo Nou Camp oo bisha Agoosto, kadib markii golaha magaalada Catalonia go'aamiyeen in garoonka aan weli ammaan ahayn oo taageerayaasha sababo la xiriira shaqooyin dhismo oo weli ka dhiman. Waxaa leeyahay Barcelona ma damaanad qaadaysaan garoonkan, weli garoonka dhismaa ku socdo, qaybihii musqulaha iyo ayaa weli dhiman, inkastoo qaybo ka mid a xafiisyadii VIP da iyo la dhamaystiray. Haddana golaha municipalityga ama dowladda hoose magaalada Barcelona waxay leedahay garoonka ammaankiisa la iskuma haleyn karo. Elena Fort oo ah madaxweyne ku-xigeenka dhanka dhaqaalaha ee kooxda ayaa arrintan faahfaahin ka bixiyey, iyadoo uu la hadlaya Barca One Studio. "Waxaa naga go'oneyd inaan ku laabano Nou Camp 10-ka Agosto si aan u qabano koobka Joan Gamper, balse waxaan heshiis la gaarnay golaha magaalada si aan dib ugu dhigno qorshihii," ayuu yidhi. Sababta ugu weyn ayaa ah in shaqaalaha dhismaha ee weli socda aanu suuragal ka dhigin in si buuxda lagu waafajiyo shuruudaha magaalada si loo helo ogolaansho rasmi ah oo deganaanshaha garoonka. Fort ayaa sheegtay in baaxadda iyo nooca mashruuca Nou Camp, oo ah mid isbeddel weyn maalin maalinta ka dambeysa, uu ka duwan yahay dhismayaasha caadiga ah, taa uu ka dhigaysa in loo baahdo waqti dheeraad ah iyo hab gaar ah ula jaan qaada mashruuc nool, sida ay sheegtay. Barcelona ayaa haatan qorsheynaysa in xilli ciyaareedka cusub ee ku bilaabato Stadio Olympic kii ay ku ciyaarayeen sanadkii lasoo dhaafay. Marka waxaa moodaa in arrintana ay tahay arrin weli aan wax faahfaahina laga bixin. Waxaa laga yaabaa inaad comment uga soo qortaan Arsenal arrintii Victor Gyokeres halkii ku dambeysay. Sheeko cusub aan ku hayaa. Horta ciyaaryahankan ha dheeraato, ha fogaato, ha soo dhawaato, ninkan Arsenal player waaye, laakiin still waqtigay qaadanaysaa. Kooxda Sporting Lisbon maalin kastaaba warqaday la soo baxaysaa, warqad ayay jeebka kala soo baxayaan. Hadda waxay keeneen sheeko ah horta ciyaaryahankan safarka kooxda Arsenal ay ku aadeyso galbeedka fog ee Asia ma u raaci doono. Waxaa laga yaabaa July, Agost inay u dhacdo heshiiskiisa haddii aanu maalmahan Arsenal shuruudihii yaryaraa aysan ka gudbin. Axaddii lasoo dhaafay Arsenal ayaa Sporting la gaartay heshiis la xiriira magdhowga ciyaaryahanka uu gaarsiisan 55 milyan iyo 8.5 milyan oo gunayna, balse weli lama siinin Gyokeres ogolaanshihiisa ku dhammaystiri lahaa tijaabooyinkii ugu dambeeyey heshiiska. Wararka ayaa sheegaya in Gyokeres oo durbabo ka guuray hoygiisii magaalada Lisbon, isagoona si aada ugu sugaya saxiix rasmiga, maadaama Arsenal ay Sabtidan u baxeyso safarkeeda diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub ee Maraykanka. Weeraryahanka reer Sweden ayaa si cad ugu niyajabay sida gaabiska ahayd Sporting u maareynayso arrintan, taa uu keentay jahwareer dhinaca ciyaaryahanka. Haddii aanu heshiiska si degdega loo dhammaystirin, Gyokeres wuxuu seegi karaa fursaddii Arsenal ugu wareegi lahaa safarka Maraykanka, taa uu noqon karta dib u dhac oo niyajaba. Haddaba horta safarkii Maraykanka wuu ka haray. Artetana wuxuu rabaa team complete ah oo Gyokeres iyo ninkan iyo Mosquera waaba uu joogaa, sawirkiisa waad aragteen, Zubimendi isagoo dhan inuu Maraykanka aadaa. Hadda ninka Maraykanka qayb kama aha heshiiska. Waxaa dib u dhiga, waxaa la isku haystaa waxay tahay gunooyinka ama oddiska lacagta lagu gadan lahaa. Sport Lisbon way aqbaleen 65-ta milyan. Waxaa lagu haystaa marka 10-ka milyan ee gunooyinka ah qaabka loo bixinayo. Installment ayaa u bixinayna dheheen, oo ah ciyaaryahankan bandhigiisa ayaan ku xidhaynaa, koobka uu qaado, goolasha uu dhaliyo, kulamada uu safto. Arsenalna way diideen, waxay dheheen waxaan ku bixinaynaa 5-ta sano ee qandaraaskiisa. Sidoo kale Sport Lisbon wayba soo boodeen, waxay dheheen lacag ceymisaan rabnaa, oo ah ninkan xilligii tababarka loo baahnaa ma imaanin, shuruudihii iyo sharciyadii kooxdu jebiyey, waxaasoo dhan Arsenal ka rabnaa. Ninkan Arsenal madaxii ka gashay, taana waa la isku haystaa. Arsenal waxay taagan tahay ninkan ciqaaba haddaad rabtaan, annaga maxaa nagu haysataan, annaga maxaa nagu haysataan? Taana waa caqabad kale. Way xaqiiqdii waxaad moodaa in maalin maalinta ka dambeysaaba shuruudaha ay soo kordhayaan.
Kooxda Man City way ka tashanaysaa Ederson Moraes, golayaha reer Brazil. Galatasaray ayuu u socdaa, over 30 waay, 30-ka kor oo u dhaafay. 3 milyana loo keenay, waa ay diideen kooxda Man City. Laakiin James Trafford oo u ciyaara kooxda Burnley ayay rabtaa, sida Sky Sport ee daabacday. Trafford 22 jir waaye, wuxuuna ka soo baxay academiga kooxda Man City. Wuxuu ugu biiray Burnley sanadkii 2023-kii, heshiis ku kacay 19 milyan ay ku jireen gunooyin. Heshiiskaasi waxaa sidoo kale xambaarsanaa qodob dib u iibsasho ah uu City u ogolaanaya inay ku soo celiyaan ciyaaryahanka qiimo dhan 40 milyan. Haatan City ayaa doonaysa in Trafford ay dib ugula soo siixdaan, balse waxay rajeynayaan in Burnley ogolaasho qiimo ka hooseeya midka qodobka ee dib u iibsiga. Haddii heshiiskaasi uu hirgalo, Burnley waxay wajihi doontaa baahi deg dega oo helitaanka golaayo cusub. Mid ka mid a xulashooyinkooda tixgelinaya Scott Parker waa Stefan Ortega oo 31 sano jir ah, kana tirsan Man City. Ortega ayaa muddo 3 xil ciyaareeda keed u ahaa Ederson, isagoo safta keliya 56 kulan dhammaan tartamada dhan. Trafford waxa uu ciyaaray Burnley 73 kulan ilaa iyo hadda, waxaana lagu qiimeeyey 22 milyan oo pound. Waxaana sidoo kale xusud mudan in Newcastle ay hore u dalbatay Trafford, iyadoo miiska soo saartay 27 milyan. Haddii Trafford uu ku laabtay Etihad, waxay u noqon doontaa mid astaan u ah daacadnimo, isagoo halkaas ku qaatay 8 sano, inkastoo uusan weli kasoo muuqan kooxda koowaad. Marka Man City waxaa moodaa inay aad u baadigoobayso ciyaaryahankan caalamiga ee James Trafford la yirahdo, waana mid ka mid a golayaasha khibradda ula waay. Waryahanka reer Netherland ee garabka ka ciyaara ee Xavi Simons, RB Leipzig with a business, maxay ganacsi sameynayaan? Waxay soo qaateen dhowr ciyaaryahano, 12 milyan, 15 milyan, 6 milyan, adhowna 180 lagaaga iibina, 80 milyan, 100 milyan, 70 milyan. Hadda ciyaaryahanka reer Netherland ee Paris hore ugu soo ciyaaray ee Xavi Simons, Arsenal si rasmi ugu baxday, Chelsea kusoo hartay iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Sida uu qoray Fabrizio Romano, kooxo badan oo ka tirsan Premier League ee kooxda Jarmalka ee Bayer ayaanan weli wax dalab rasmi ah ka gudbin, laakiin way gorgoriyeen. RB Leipzig waxay weydiiyeen ninkaa meeqa waaye. Warbixintu waxay intaa ku dartay in wadahadaladii ku saabsanaa suurtagalnimada uu Simon dib ugu laaban karay Barcelona aysan ilaa hadda wax horumara laga sameynin. RB Leipzig laacibkan waxay kala soo wareegeen xagaagii hore kooxda Paris, 80 milyan ayayna ku jiraan gunayin. Sidaa darteed kooxda Jarmalka ayaa doonaysa inay si fudud ugu takhalusto ciyaaryahanka muhiimka. Simon wuxuu ka mid yahay da'yarta Yurub ugu fiican ayuu ku jiraa, laakiin 100 milyan ilaa iyo 90 milyan ayaa dul saaran lacagta. Chelseana lacagaha way iska faraqaysaa, waxaa moodaa inay rabaan in sida u dhaqsiyaha badan usoo qaataan. Ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Milan, Franck Kessie, ayaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto horyaalka waddanka Talyaaniga. Ciyaaryahankan Fiorentina ee kooxo kale ayaa baadigoobaya. Weliba kooxda kubadda cagta Al Ahly ayuu u dheelaa ciyaaryahankan. Waxaa moodaa inuu rabo inuu dib ugu soo laabto dalka Talyaaniga. 12.2 milyan ayaa ninkan Milan ay kasoo siisteen, waa waxay kasoo siisteen Barcelona 2023-kii. Waxaana moodaa in Milan hore ugu soo ciyaaray, weliba tiimkii horyaalka qaadayay Stefano Pioli ayuu qayb ka ah. Haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciyaaryahankan uu dib ugu soo laaban doono Serie A-da. Arrintii Ademola Lookman ee ku aadanayd kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, 4 milyan ayuu ninkan sanadkii qaadan doonaa. Weliba dhaawac waay, waxay dheheen anagaa dubanayno, anagaa daangeysanayno, dhaawiciisa ku qaadayna ninkan Ademola Lookman. Atalanta marka waxaa la isku haystaa ninkan 40 milyan ayaa ka bixinaynaa, ciyaaryahan Esposito la yidhahdana nasiya. Inter Milan Esposito future dambe u aragtaa, waa mustaqbal dambe. Waxay dhaheen maya, 40-ka milyan ama 45-ka milyan ayaan bixinaynaa, 5-ta milyanna odds-ka ama gunooyinka nooga dhiga, annagana aan qaadana. Sky Sport Italia waxay qoraysaa marka in ciyaaryahankan uu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Nerazzurri, inkastoo kooxda Atalanta ay weli shuruudihii ay isku fahmi laayihiin oo ku aadanayd ciyaaryahanka. Marka in heshiiska loogu daro ayay diideen, oo weliba waxaa leeyahay ma jirto, wax walbaba arrintaas ku saabsan gadaal ayaa looga hadli doonaa. Suuqa kala iibsiga ayaan qiimeynayna bal Fabrizio Romano uu daabacay saacadahan la joogo, daqiiqadahan ugu waaweynba Marcus Rashford ugu weyn oo la leeyahay 24-ka saac ee soo socotaa ciyaaryahankan waa lasoo bandhigi doonaa, maadaama Luis Diaz ay u qabteen 12 saacadood uu kaga soo jawaabi waaya dalabka ee Rashford u jihaysan doonaan. Marka Rashford isagaa haysta xaqiiqdii akhbaaraadka ugu waaweyn maanta. Thibaut Courtois, Brahim Diaz ayaa qalinka ku dooganaya heshiis cusub, weliba agreementiga waa u dhacay. Waxaa moodaa ilaa iyo 2031-da uu saxiixay Raul Asensio. Brahim Diazna waa tii qalinka ugu doogay 2030-ka. Ciyaaryahan Courtoisna ilaa iyo 2027 ayuu qalinka ugu doogi doonaa. Benfica daragtadeeda ayaa soo galay ciyaaryahanka reer Colombia ee kooxda Palmeiras u dheela ee lagu magacaabo Rios. Ninkan ciyaartoydii Club World Cup ka shida ayuu ka mid ah. Aubameyang Marseille ayuu dib ugu laabtay contract ilaa iyo 2027, waxaana uu kasoo tagay kooxda muxuu ahaa Alqaadisiya uu 2 sano halkaas uu kasoo qaraabtayo, lacagtiisana uu soo qaatay. Marka hambal yaan leenahay ciyaaryahankan. Kulley waxaa moodaa Sacuudi Carabiya markaa kasoo tagaysid, haddii contractigaaga uu dhamaaday, still waa lagu soo dhaweynaya. Kooxda kubadda cagta Man United iyo Newcastle waxay seenayaan ciyaaryahan Randal Kolo Muani ka Oo kooxda kubadda cagta ay Paris ay iska leedahay, laakiin Juve qandaraas ama kula jooga, inkastoo aan weli cusboonaysin. Juve sidoo kale waxaa leeyahay reach agreementiga waxay la gaareen kooxda Man United arrinta ciyaaryahan Sancho, 15 milyan iyo 5 milyan oo uu ciyaaryahankan seasonkii uu qaadan doono. Sidoo kale akhbaaraadka kale waxaa ugu waaweyn Liverpool oo kale 100-ka milyan Hugo Ekitike way dhamayeen, waxaa dhiman oo keliya ku dhawaaqista heshiiskan. Andriy Lunin ayaa Real Madrid sii joogi doona ilaa iyo 2030-ka, waa goleeye reer Ukraine oo qandaraaskiisa halkaas ayuu mustaqbalkiisa u hibeeyey. Fenerbahce oo kale weli waxaa moodaa hakan Kalhango in ay qorsheynayaan in iyagana ay soo qaataan. Sidoo kale Matheus Cunha iyo Bryan Mbeumo markay soo qaateen, Bruno Fernandes waxa uu leeyahay waa ciyaaryahanka kooxda Atalanta Ederson waa in la keena. Fabrizio kale iyo sidoo kale wargeyska kale ee Daily Telegraph ayaana arrintan daabacaya. Chelsea Renato Veiga shortlistiga Atletico Madrid ayuu ka mid yahay, 30 ilaa iyo 35 milyan ayaa laga yaabaa isagana in lagu iibiya. Fenerbahce oo kale maanta markaasi AC Milan Skriniar ayay soo gabagabayn doonaan heshiiskiisa. Al Hilaal oo kale Isaaq way soo dalbanaya, laakiin isaga wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ama koox weyn oo Yuruba inay haystaan. Milan oo kale Gonzalo Ramos ayaa rabaan xidiga reer Portugal 30 milyan, laakiin Rossoneri waa iska shiid waayo, waxay rabaan lacagahaas lacag ka badan. Ninkan 70 milyan, 80 milyan isagaaba ku fadhiiba. Roma heshiis waxay la gaareen Evan Ferguson oo kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Brightona, weliba 40 milyan ayaa dul saaran ciyaaryahankan. Marka waan arki doonaa wararkaas ayaa ugu waaweyn isagoo kale iibsiga maanta. Daawayaal, ama saacaddan la joogaba intaa ku kulmi doona warar noocan oo kale, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.